Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah isbaarooyin dhowaan ay qaadeen odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne oo dib loo dhigay goobihii laga qaaday. Ciidamada Itoobiya oo ballaarin iyo dib u dayactir ka wada garoomada diyaaradaha gobolka Gedo. Itoobiya oo walaac xoogan ka muujisay isbahaysiga Masar iyo Soomaaliya. Munaasabad lagu xusayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariiso dushiisa ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo sii wada duqeymaheeda marinka Gaza iyo Lubnaan, xilli madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas oo caalamka ka codsaday in la joojiyo dagaalka gardarada ee ka socda Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay dib ayaa loogu arkay goobihii laga qaaday isbaarooyinkii dhowaan, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ay wadaan dadaalo dib loogu qaadayo isbaarooyinkaas dib loo soo dhigay goobihii hore looga qaaday. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalin ka hor odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ay ku baxeen sidii loo qaadi lahaa isbaarooyinka yaalla inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan, ayaa arrintani waxay u muuqanaysaa inay fashil ay kusoo dhammaanaysa kadib markii qaar ka mid ah isbaarooyinka goobahoodii lagu soo celiyey. Maleeshiyaadka qaar isbaarada u tiila ayaa diiday inay qaadaan, halka kuwa hore u qaadayna qaarkood ay hadda dib ugu soo laabteen. Gaadiidleyda ku xayiran deegaanka Beergidiid ayaa waxay sheegeen in isbaarada iyadoo aanan xal loo helin aysan soo geli doonin magaalada Beledweyne. Gaadiidkii ugu badnaa oo sida raashin iyo sidoo kale agab kale ayaa taagan Matabaan ilaa Beergidiid inta u dhexeyso. Dadaallo kala duwan oo lagu qaadayo isbaarooyinkan ayaa weli socday, iyadoo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu qeyb uu ka yahay dadka dadaalkan ku bixinayo. Dadka diiday isbaarooyinkan ayaana sidoo kale cabashooyin kala duwan horey usoo gudbiyey, iyagoona sidoo kale sheegay inaysan qaadi doonin isbaarooyinkan ilaa arrintooda laga xalinayo. Maalmihii ugu dambeeyey intuu dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan waxaa kusoo badanayay isbaarooyin fara badan, kuwaasoo lasoo dhigay inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Raashiinka qudul daruuriga iyo agabyada kale ee soo geli lahaa magaalada Beledweyne ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey cerkas kusii shareeray, iyadoona xaaladda marba marka ka dambeysay ay kasii darayso.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan ayaa waxay wadaan dib u dayactirka garoonka magaaladaasi. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxay wadaan dib u dayactirkan ay ku sameynayaan garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyada oo ay sii xoogeysanaysa xiisada u dhaxeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee loo soo gaabiyo ENDF ee guutada 46aad ee mootooyinka ayaa horumar ka sameeyay saameynta raadarada, taasi oo toos uga qeyb qaadaneysa mashaariicda saameynta degdega ah ee loo soo gaabiyay QIP, kaasi oo ay ka mid yihiin kordhinta dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan oo gaaraya 400 oo mitir si kor loogu qaado badbaadinta iyo soo dejinta diyaaradaha waaweyn. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, Jaamac Cali Xiire, ayaa u mahad celiyay ciidamada ATMIS ee ka qeyb qaadanaya dib u dayactirka garoonka diyaaradaha. Taliyaha guutadan ee ciidanka Itoobiya ayaa waxa uu mashruucan horumarinta waxa uu ku sheegay in ay ka qeyb tahay go'aanada ay tahay in lagu ilaaliyo bulshada deegaanka ee gobolka oo dhan.
Mashruucan kaabayaasha dhaqaalaha ayaa kusoo beegmaya iyada oo Itoobiya ay sii kordhinayso duulaankeeda iyo gacan ku haynta garoomada diyaaradaha gobolka Gedo oo gobol xasaasi ah oo ka tirsan Jubbaland. Horaantii bishan ayaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen garoomada muhiimka ah ee ku yaala Luuq, Doolow iyo Baardheere. Dib u dayactirkan lagu sameynayo garoomada diyaaradaha ayaa qayladhaan waxaa ka dhalisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha maleeshiyaadka deegaanka. Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujisay isbahaysiga Soomaaliya iyo Masar. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Isbahaysiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa ka socda Geeska Afrika, taasi oo Itoobiya si gaar ah uga careysiisay, waxaana jira walaac laga qabo in iskaashigu uu noqdo mid ka badan dagaal afka ah. Xiisaddan ayaa sare u kacday toddobaadyadii ugu dambeeyay kadib markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay gaareen laba diyaaradood oo saanad siday iyo markab dagaal oo laga leeyahay waddanka Masar, kaasi oo hordhac u ah heshiiskii bishii Agoosto ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Siisi. Qorshahan ayaa ah in 5,000 oo askari oo Masaari ay ku biiraan ciidamada cusub ee Midowga Afrika dhammaadka sanadkan, iyadoona 5,000 oo kale Soomaaliya la keeni doono. Wadarta ciidamada Masar ka imaan doona waa 10,000 oo askari. Itoobiya oo ka mid ahayd dalalka caawinaya Soomaaliya markii ay kula jirtay dagaalka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana Masar ay isku hayeen biyo-xireenka weyn oo ay ka dhisatay webiga Niil, ayaa sheegtay in aysan iska taagnaan doonin xilli dowlado kale ay qaadayaan tallaabooyin xasilooni darro ku ah gobolka Geeska Afrika. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka jawaab celiyay, isagoona yidhi: Itoobiya waa inay joojisaa baroorta, dowlad walbana waxa ay goosan doontaa wixii ay beeratay, taasi oo muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee hoos u dhacay muddo bilooyin ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhammaan xiisadahan waxay ku soo aadayaan kadib hamiga ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo doonaya in dalkiisa oo aanan lahayn bad inuu yeesho deked. Itoobiya waxay lumisay marin-badeedkii kadib markii Eritrea ay ka go'day horaantii sagaashameeyadii. Sanadkan cusub, markii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa maamulka Somaliland waxa uu la galay heshiis. Heshiiskaas oo ay kala sixdeen labada dhinac ayaa muujinayay in 20 kiiloomitir oo deked ah laga siiyo maamulka Somaliland xeebaha ku yaala. Laakiin arrintaas waxay noqotay mid si weyn uga careysiisay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo meesha ku jira in Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato maamulka Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya in ka badan 30 sano, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waxay leedahay weli waa dhulkeenna, waxaana heshiiskan ay ku tilmaamtay mid gardarro ah isla markaana lagu soo xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Isku daygii ilaa iyo hadda la isku dayay in xiisadda loogu qaboojiyo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo Turkiga garwadeen ka ah ayaa lagu guuldareystay in xal rasmi ah laga gaaro. Soomaaliya keliya ma aysan keenin ciidamada dowladda Masar oo keliya oo Itoobiya ayaa u aragtay cadowgeeda, balse waxay sidoo kale shaacisay in ciidamadeeda Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika laga bilaabo Janaayo 2025 ee soo socoto. Tan waa markii saddexaad oo ciidamada lagu daabulo Soomaaliya tan iyo markii lagu dhawaaqay howlgalka lagu taageerayay nabad ilaalinta Midowga Afrika oo bilowday markii ugu horreysay 2007dii. Bilo kadib, ciidamada Itoobiya ayaa kasoo gudbay xadka ay la wadaagaan dowlad deegaanka si ay uga gacan siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa jira 3,000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo hoostaga howlgalka Midowga Afrika ee hadda socdo, waxaana ay sheegtay sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay kala baxayso 5,000 ilaa 7,000 oo askari oo ku sugan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xuduudda la leh dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya waxa ay ka xun tahay in ciidamadeeda laga saaro Soomaaliya maadaama naf iyo maal ay ku bixisay nabad ilaalinta Soomaaliya. Kadib bixitaanka ciidamada, waxaa sidoo kale Itoobiya ayay ka dhigi doontaa mid u nugul weerarada, sida uu sheegay garyaqaan Gin Mon oo ah cilmi baare ka tirsan RISE. Qorshahan la shaaciyay in ciidamada Masar la keenayo xuduudda bari ayaa sidoo kale Itoobiya ka dhigi doono mid cabsi gaar ah ku leh, ayuu raaciyay barofesoorka. Masar ayaa u aragtay biyo-xireenka Niil ee Itoobiya ku yaala galbeedka dalka khatar jirta, waxayna ka digtay in mar hore ay qaadi doonto tallaabo haddii ammaankeeda halis la geliyo. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa labadooda waxay la tacaalayeen ama waxay xal u raadinayeen jabhado ka jira gudaha labada dal, laakiin hadda waxay u muuqataa in 30 sano kadib Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan u dhex yaallo khilaafkii ugu weynaa abid. Khubarada ayaa waxay sheegeen in xal degdeg ah loogu baahan yahay In la xalliyo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya si xal waara loogu soo dabaalo xiisadda iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka Geeska Afrika.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariiso dushiisa ha ahaatee. Warbixinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Xuska dhalashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa galabta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Culimada ayaa socod ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo isugu tegay garoonka kubadda cagta ee Noorxawaad, halkaasoo ay wacdi ka sameeyeen culimada. Culimada ayaa ka sheekeeyey maxabada nabiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo sida ay muhiim u tahay in la weyneeyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam.
سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر، على من أتى نبي، سلام على من أتى، سلام على من أتى كوني أباها من القمر، الله صلاة سلام على من أتى.
Mawlidkii maxabada badnaa waa maalintii Mustafa u dhashay, allamaaligo micigiisna yeel. Waa mawlidkii maxabada badnaa waa maalintii Mustafa u dhashay, allamaaligo micigiisna yeel. Waa mawlidkii maxabada badnaa waa maalintii Mustafa u dhashay, allamaaligo micigiisna yeel. Waa mawlidkii maxabada badnaa waa maalintii Mustafa u dhashay, allamaaligo micigiisna yeel.
Bisha Rabiicul Awal ama Soomaalidu ay u taqaana Mawliid ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam adduunka ku soo biiray, weliba habeen 12-na salaadda subax ka hor, wakhti hadda laga joogo 1400, kun iyo adigu waxaan u malaynayaa 1490 iyo ziyaado sano ka hor. Taariikhda waa laga yaabaa inaan waxu niya faqaldo, laakiin xilligaasay ku aadan tahay, waayo hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga joogaa 1445 sano laga joogaa. Markaa 50 sano haddii lagu daro, adu 1500 oo dhadhow bay noqonaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam naxariis weeye. Naxariistaa in lagu farxana nabiga Ilaahay baa Qur'aankiisa nagu amray caza wajalle. Aayaddii Qur'aanka ahayd waxay ahayd: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad ku tidhaahdaa, nabiyow calayka salaatu wasalaame, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa arrintaa iyadaa mu'miniintu ha ku farxeen. Maxaa jira? Middaasaa uga khayr badan adduunyada ay jamcinayaan.
Waxaan ummadda muslimiinta dhammaan la qaybsanayaa farxidda ay ku farxayaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, oo ah nicmadii ugu weyneed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan uu ku manaystay, iyo raxmad caam ah oo ummadda bani aadamka iyo khalqiga dhammaantiiba Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaan taa kaga gudbo, waxaan ayadayaa codkii culimmada ee ku saabsanaa arrimaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Hiiraan, ee ay ku tilmaameen in ay insha Allahu tacaala rajaynayaan in si deg dega loo qaado isbaarooyinka waddooyinka soo gelaya magaalada yaalla ee cunaqabataynta dhaqaale u geystay dadka reer Beledweyne. Intaa waxaan ku darayaa, anigoo ku hadlaya afka culimaa'udiinka ka soo qaybgalay galabta xafladda tan iyo guud ahaan culimaa'udiinka gobolka Hiiraan, waxaan baaq nabadeed u diraynaa walaalaha ku dagaalamaya gobolka Galguduud waqooyigiisa muddada dheer halkaa ku dagaalami jiray. Waxaad ogaanaysaan dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, isagaana dhaxli doona. Yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin cadhoonin. Dhulkan Alla ayaa iskale, sida uu Qur'aankiisa in badan ku sheegay. Diinta Islaamkuna ma qabto qabiil dhul leh. Qof wuu mulkiyi karaa boos iyo beer iyo baro.
Laakiin qabiil dhul mulkigii uu leeyahay ma jiraan, diinta Islaamka ma bannaana. Waxaa og tihiin labada qole ee walaalaha ah ee hadda ku dagaalamaysa waqooyiga Galguduud, ummaddan Soomaaliyeed inta ay jirtay iyagu meeshaasay wada degi jireen, way isdili jireen. Cid ayaga ka midoo dhulkii laga qaadoo la baaba'shayna ma jiraan, mana dhici doonto.
63 sano ayuu noolaa. 63daas sano waxay ahayd 20, 53 sano Maka ayuu joogay, 10 sanona wuxuu joogay Madiino. Markaan ku noqonno nusuulul waxyi, wuxuu nebigu waxyi ku soo degay 40 sano. Saddexdii sanoo hore diinta waxay ahayd si sir ah, Arqam bil Arqam daartiisii ayaa maaragtay ayay ku sugnayd. Kadibna waxay u soo gudubtay 10kii kale in dacwadii kor loo qaado, fasdac bimaa tuumar.
Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaali, qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Badana waxaan idinku hayaa madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas oo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka horjeedinayay khudbad ayaa waxa uu ugu baaqay Mareykanka inay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan marinka Gaza. Maxamuud Cabbaas ayaa yidhi: "Jooji dagaalka, jooji dilka caruurta iyo haweenka, jooji dembiga dagaal ee marinka Gaza." Waxaana uu sheegay xili Israel ay dowladda Mareykanku ay la garab istaagtay awoodeeda dhanka difaaca ah. Israel waxa ay weli sii waday duqeymaheeda dhanka Gaza, iyada oo markaasi mid ka mid ah xubnaha u fadhiya Qaramada Midoobay Israel oo afka weerar ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas. Dhankiisa madaxweynaha waa markaasi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goor hore ee fiidnimada caawa ah lagu wada inuu khudbad ka jeediyo golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku diltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.